Wararka ka imaanaya saaka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan kadib dagaal halkaasi uu shalay uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Magaalada Beled Xaawo ayaa ka maqan isgaarsiinta, waxaana dadku ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah iyo barakac horle. Dadka magaaladaasi ku noolaa ayaa la soo warinayaa in boqolaal qoys ay u qaxeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xuduudaha dalalka Kenya iyo Itoobiya si ay ugu badbaadaan colaadda ka aloosan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in labada dhinac ee dagaalamay weli ay ku sugan yihiin goobihii ay ku dagaalameen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan xerada UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka kuwa Jubbalandna ay weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo. Dadka ku haray magaalada Beled Xaawo ayaa muujinaya walaac xooggan, iyagoo ka baqdin qaba in mar kale uu dagaal culus uu ka qarxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama aysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray xiisadda ka taagan magaaladaasi. Dhinacyada ayaa helaya gurmadyo xooggan, waxaana suuragal ah in mar walba dhinacyadu ay ku dagaalami karaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey isugu eedeeyey in mid mid kale uu dagaal uu ka horinayo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.